Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada igala socotaay meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Caawa waxaan si gaar ah aan kaga hadlayaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Sambalooshe, oo runtii maskaxiyan aan fiyoobeen. Shan wareysi uu bixiyey aan fiirsaday, shantana Sambalooshe wuu kala hadlayaa. Sambalooshe shan wareysi uu bixiyey, wuxuu wareysi siiyey telefishinka Horn Cable, wuxuu wareysi siiyey Goobjoog, wuxuu wareysi siiyey VOA da, wuxuu wareysi siiyey Kulmiye. Shanta wareysi uu Sambalooshe bixiyey wuu kala hadlayaa. Shantaba wuxuu sheegayaa shan xaboob, shan waroo kala dugan. Dhammaantiin waa islaam sii shargareeya ayuu sheegayaa. Marka Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, ugaaska beesha Xawaadle, ugaaska beesha Xawaadle waa inuu isbitaalka waalida ee Doctor Xabeeb uu geeyaa. Isbitaalka waalida ee Doctor Xabeeb waa inuu geeyaa. Haddii ugaaska uu soo caddeeyo in Sambalooshe uu fiyow yahay oo nin fiyow uu yahay oo aan la xirayninna, waa in la xiraa, oo aan Xabeeb la geynayninna. Haddee Soomaaliya dowlad ka jirto, waa in Sambalooshe la xiraa. Sambalooshe waa in la xiraa. Asigoo taliyihii sirdoonka Soomaaliya ahaa ayaa mahad macalin Ismaan waa ku salaamay. Sheekh ummadda Soomaaliya dhammaantiin waa idin salaamaya. Fadlan Mustaf Abti macalin Mustaf waa ku salaamaya, ala sii shargaray. Laakiin marka hore waxaan u hambalyeynayaa intaan aan gelin khiyaamooyinka qaran ee Sambalooshe. War fiiri, waxaan la yaabanahay dadkan reer Muqdisho iyo dadkan Hawiyaha la yidhaahdo, qof kaba dhinto, qofkan maanta mucaarad u noqday, mucaarad u noqday, mucaarad. War doonfaar, doonfaar hadda doonfaar ma daahiris maa. War ninka Soomaali, ninka Hotel Jazeera hadda kahor Cabdinuursi isku gacan qaadeen markuu yidhi Habargidiri Abgaal ee Xamarka degi lahadaa, ninka yidhi Sambalooshe ma ahayn. Ninka maalin walba ku khudbayn jiro oo hadda maanta qiraayo, waraysigu bixiyey dhahayo qabiilaad dekana ka galay oo dekanaa sameeyey, Cabdicasiis Kulmi oo ku salaama, Sambalooshe ma aha. Ninka masiirka gobolka Banaadir diidanaa Sambalooshe ma aha. Ninka Cali Cabdilaahi Cosoble oo ka hadlay masiirka gobolka Banaadir, Kheyre la riday oo Kheyre la riday, Cali Cabdulaahi Cosoble ma aha. Okay, in adeerayaalo gaclay cidda Xawaadlo taqaanaa, Xawaadlo taqaanee, Cali Cabdullaahi Cosoble iyo Sambalooshe macnaha ma kala laf weysan yihiin oo ma kala laandheeraysan yihiin? Waa fahmi waaye. War Cosoble ninka riday oo Kheyre u garab qabtay in Hirshabeelle laga eriyey gaarsiiyey Sambalooshe ma aha. Ninka Qalbi Dhagax dhiibay oo Kheyre markii su-aasha la weydiiyey Aljaziira ee weydiisay yiri arrintan lagama hadlaayo, Sambalooshe ma aha. Ninka xildhibaan qaran xiray Sambalooshe ma aha. Ninka maxaabiista in la kufsado oo la jir dilo bilaabay Sambalooshe ma aha. In oday dhaqan la ixtiraami waayo oo arday la ixtiraami waayo oo dadka la dhibaateeyo Sambalooshe ma aha. Waxa Sambalooshe aan ka sugayno oo wanaag ah ama mucaaradnimo uu wax uu nagu qabanayo Sambalooshe maxay tahay? Caqliga maa la adihiin? Cawaan maa tihiin? War Sambalooshe waa khiyaano qaran oo waa dembiilo socdo. Dembiba ma jirin. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idii dhaaranaa, qofka Sambalooshe taageera ahlunaar waay. War Sambalooshe oo wallaahi ahlunaar waay. Maxaa yeelay Sambalooshe waa ninka bilaabay oo jideeyey in maxaabiista la jir dilo oo xaniyaha laga garaaco. Waa ninka oday dhaqan iyo sheikh iyo macallin dugsi ixtiraami waaye. Waa ninka Cali Cabdulaahi Cosoble loo adeegsaday inuu rido. Waa ninka Qalbi Dhagax dhiibay. Waa ninka hadda shan wareysoo kala duwan bixinaayo, marna kulahay madaxweyne Farmaajo waa nin fiican, waa nin fiican, laakiin faraantiya ku jira, faraanti jinniya ayaa ugu jira. Bal niyow, ninkaas wuxuu ku hadlaya macawaana ma nin caadiya? Fiiri, wuxuu leeyahay madaxweyne Farmaajo waa nin fiican, Farmaajo waa nin fiican, laakiin faraanti jinniya, faraanti jinniya ayuu wataa. Wuxuu leeyahay lacag 1 milyanaa la bixiyey, ani jeebkaygaa adeegsanaya, laakiin musharaxii ila tartamayay jeebkiisa muuse adeegsanayna, macnaha jeebka dowladdu adeegsanayay. $500,000 oo Sambalooshe uu siiyey. Fiiriya, Sambalooshe $500,000 oo uu siiyey ergada intuu ka keenay? Hooyadiis maa iska lahayd? Aabihiis maa lahaa? 500,000 oo dollar oo ergada uu siiyey Iidow maa la yidhahda, mid kala tartamaya ma aqaana, 1 milyan uu bixiyuu yidhi. Okay, 1 milyan uu bixiyey, asaga 500,000 uu bixiyey iyo 51-da bistooladood ee nabad sugidda ee lahaayeen oo ergada uu qaybiyey Sanbalooshe, yaa iska lahaa? Yaa iska lahaa? Aabiis Maxamed Cali Sanbalooshe maa dhaxal uu ugu tagay oo dhaxal ugu dhaafo muu ahaa? 500,000 uu bixiyey iyo lacagta 51-da bistooladood ee Sanbalooshe uu bixiyey, yaa iska lahaa? In adeeryaal gole arrintaasaan faaqideena. Abti Mustafa Maxamed waa ku salaam, dhammaantiin waa islaama, sii shargareeya. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, ahaana duqi Muqdisho, mudane Taabit Cabdi Maxamed. Taabit Cabdi Maxamed iga qora caawa. Xasan Cali Khayre ha diido, ha ooyo, ha boodo, Ilaahay idinkiis Taabit waa madaxweynaha mustaqbalka. Taabit waa madaxweynaha mustaqbalka. Taabit waa madaxweynaha mustaqbalka. Taabit insha Allah madaxweynaha mustaqbalka ee Soomaaliya waay, Ilaahay idinkiisa. Bal cidda u diideyso iyo Khayrow, haddaad lax qalaysid ama orgi aa qalaysid ama geel ama neef, fal khiyaaru laka, adigay kuu taalaa Khayrow. Adiga Cabdi Cali Faarax iyo Gaambe iyo Cabdi Goonde, dhammaantiin xoolo qala, neefaf waa u weyn, sacyo iyo dibiye qala. Shalay laxaa ku saartayne. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Ilaah baa yidhi: walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Taabit insha Allah waa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana u hambalyeynayaa oo aan bogaadinayaa ururkii isxilqaamay, ururka isxilqaamee bilaabay in biladaha uu bixiyo, ee biladda shaqo ee madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland oo Jubbaland, Galmudug, Hirshabeele, markii la qiimeeyey Koonfur Galbeed, Taabit ayaa u gartay inay siiyaan. Caawa xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu guddoonsiiyey Taabit. Wuuna istaahilaa Taabit in bilad iyo wax ka badan iyo wax ka qiimo badan iyo wax ka in la siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ajir iyo xasanaad ha ka siiyo wuxuu soo qabtay. Car waa kaase Taabit waxa laga sheego aawe. Taabit qofna ma dhiibin, Taabit qofna ma dilin, Taabit qabiilo ma handadin, Taabit cidna ma dhibaateynin. Taabit xilkiyaa laga qaaday. Ilaa hadda wuxuu leeyahay waa in ii sheeg, ilaa hadda wuxuu leeyahay waxaa waaye waa in dadka loo adeegaa, waa in ninka nasabka, qofka nasabka asaasaa lagu yaqaan. Xilka waa meerto, xilku waa meerto. Taabit inuu nasab yahay saasaa lagu yaqaan. Laakiin Sambalooshe aan u imaado. War Sambalooshe asaa xildhibaan weeraray oo xiray hadda kahor, xilka laga qaaday xilligii madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay. Xildhibaan reer gobolka Hiiraana oo yar jilic oo ku xiran u tagay ayuu qabtay, qab uu xiray. Ninka Axmed Daaci weeraray, fiiri, Axmed Daaci ninka weeraray oo 30-ka qofood maali Yoonis Xasan ku salaamay oo 30-ka qofood dilay wuxuu ahaa Sambalooshe. Ninka weeraray Cabdi Nuure Siyaad, Cabdiwaal weeraray, wuxuu ahaa Sambalooshe. Cabdiwaal iyo Sambalooshe maxay isku qabteen? Hotel Jaziira ayadoo la fadhiyo oo taliyaha nabad sugidda aanu asoo ahayn Sambalooshe wuxuu yidhi Cabdi Nuure Siyaad, Sambalooshe wuxuu yidhi Xamar waxay gadegi laadahay Habargidir Abgal, ayadoo aan laga qabanin Xamar ma hagaagayso. Waxa laga socon laaya nabadda diidan Xamar ay ka hagaagi laadahay Habargidir Abgaal. Markaas isku gacan qaadeen. Dekanadii uu qabay ayuu u weeraray Cabdi Nuure Siyaad. Maxkamad ma u marin, waxba ma u marin. War ninka bilaaba dadka in guryaha lagu dhaco, xildhibaankii hadlo la xiro, odaygii dhaqan wax sameeyo la dilo, maxaabiista lasoo qabta la jir dilo, Sambalooshe waay. Ninka Qalbi Dhagax dhiibay Sambalooshe waay. VOA da laga waraysta Sambalooshe, muxuu yidhi? Waxaa la yidhi arrinta Qalbi Dhagax ka waran. Wallahi hadda in anin ka hadla ma rabo, hadda yaa lii weydiinin arrintaas inaan ka hadla ma rabo yidhi. Okay, sima noo ku salaamay, cilmi waa sugay. Hawaadle waa inaad xirxirtaan Sambalooshe. Sambalooshe maskixiyan wuu isku dhex yaacay. Lacag $500,000 uu ku tashanaya ka baxday, 51 bistooladood way ka khasaareen, odayga dhulkaa la go'ay. Maxaa yeelay cuqubuu galay. Maxamed Doonto ku salaamay. Cuqubuu galay. Qofka hadduu cuqubo galana waa eber, hadduusan waaleenna. Hadday Soomaaliya dowlad ka jirta, Sambalooshe waa in la xiraa.
Sanbalooshe dowlad hadday jirto waa inay xirtaa. Sanbalooshe waa dambiile. Sanbalooshe laguma sii deen karo dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Sanbalooshe waa qaa'inul wadan, akbar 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 min qaa'inul wadan waa Sanbalooshe. Sanbalooshe waa ninka ugu liita ee dowladnimo xil loo dhiibaa. War Ilaaha idinku dhaarshay, ninkii taliyihii sirdoonka nabad sugidda qaranka ahaa ayaa wuxuu bixiyey shan waraysi. Hadda hal maalin ayuu wuxuu bixiyey shan waraysi. Shanta waraysina hadallada uu ku kala hadlay waa wax kala duwan. Ninkan asalkiisa hore mooryaan u ahaa. Eelaboorka Muqdisho ayuu qodi jiray, ayuu carada ka bixi jiray. Sanbalooshe waa ninka UN-ka Beledweyne ku afduubtoo lacagaha ka qaatay. Sanbalooshe waa ninka u shaqeeya Amxaarada iyo Etoobiya. Sanbalooshe weligiisa aliis Soomaaliya inay hore u socoto ma jeclo. Wuxuu rabaa mar inuu Habargidir Abgaal isku diro, mar inuu Xawaadlo iyo Habargidir ka dhex shaqeeyo. Ilmaha Facebooka ka caytimi jira oo Habargidir afraad Habargidir Habargidir ku hayay, asaha mishaar sii jira oo lacag sii jiray, lacag ayuu sii jiray, lacag. Sanbalooshe, Sanbalooshe waa shaksi liita oo liita oo liita oo liita oo agagas ah. Agagas hadduu jiro, agagas hadda, agagas hadduu jiro, Sanbalooshe ayaa agagas ah. Waa nacas. Waxaa la yidhi Qalbi Dhagax, wari nin waa ku salaamay. Qalbi Dhagax maxaa loo dhiibaa la yidhi Qalbi Dhagax. Markaasuu yidhi may Qalbi Dhagax yaa dhiibaa la yidhi, hadda kama hadlayo yidhi. Okay, waxaa la yidhi ma lagu saxnaa in la dhiibo? Wuxuu yidhi amniga qaranka ayaa lagu badbaadinayay in Qalbi Dhagax la dhiibo. Markaas Haaruun Macruuf oo wareysanaya VOA wuxuu yidhi see amniga qaranka lagu badbaadinaya, taageerayaal badanaa ku dhumay? May, wuxuu yidhi taageerayaasha Facebooka ku dhumay. Bal ninkaas jaahilnimadiisa iyo xayawaannimadiisa xal ma u arkaysaa la yidhi in la dhiibo? Xalaa u arkaayu yidhi. Bal ninkaas jaahilnimadiisa iyo xayawaannimadiisa iyo indha cadayskiisa, war waa mooryaannima ku jirta aslan. Ilaahu yuusu ka furanna habeen cad hadduu meel kaaga soo horbaxo wuu ku furanaa, hal mar wuu ku furanaa. Waraysyada uu bixinaayo, waraysigiiba $3,000 uu dhiibaya. War ninkan meel noo wada ma lah. Waxaa la yaabanahay kuwa miciin biday maanta Sanbalooshe miciinka ka raadinayay. Hadda koox mucaarada waxaa arkay Sanbalooshe, Sanbalooshe. War Sanbalooshe miciinka aa ka raadinaysa muxuu yahay? Sanbalooshe waa kii shalay gudilaayay. Sanbalooshe maanta hadda xil loo dhiibo waa asiga le madaxweynaha uu fiican yahay, laakiin faraanti lulaha faraanti hadda wuxuu sabanayaa faraanti jinni ah ayaa ku jira. Haddii lagu siibto, haddii laga bixiyo, wuu sii ficnaan lahaa. Waa nin weli xil sii raadinayo, hunguri ku jiro, hunguri. Fiiri inuu nacas yahay Sanbalooshe. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin isfaanshay waa ri isnuugtay, nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Wuxuu leeyahay aniga libaax baan ahay, libaax. Okay, libaaxaa tahay. Okay, libaaxaa tahay. Okay, wuxuu leeyahay aniga laacib khataraan ahay. Wari sidiisa dhegaysta, dulyar midkuu soo geliyay dhegaysta, midka Goobjoog ay soo gelisan dhegaysta. Libaaxa ayuu leeyahay, marna wuxuu leeyahay laacib ah. War ninka ragga ah isma faansho ee ummadda aragta wuxuu yahay. Ummadda waxay ku aragtaa inaad tahay adiga nin tuug ah. Ummadda waxay ku aragtaa inaad Etoobiya u shaqaysid. Ummadda waxay ku aragtaa inaad caamil ah tahay. Ummadda waxay ku aragtaa inaad tahay jaajuus xun oo agagas ah. Muxuu yidhi maanta? Wuu ooye. Wuxuu yidhi maamaah Maraykan ah ayaa waxay leedahay, uu yidhi qofka haddii lagu shaqaysto qashinka laguma tuuro. Qofka haddii lagu shaqaysto qashinka laguma tuuro. War qashin in lagugu tuuro adiga weli, wallaahi bilaahi tallaahi waa lagu naxariistay. Adiga waxay ahayd in lagu qabto, lagu xiro oo xabsi daa'im lagugu xukumo. Maxaa yeelay dhibaatadaa soo geysatay iyo dalka saa u baabi'isay iyo qaranka saa u baabi'isay, ummadda saa iskugu dirtay, Sanbaloosho lama soo koobi karo. Inta Amxaaraa usoo shaqaysa lama soo koobi karo. Inta aad walaalkaa dishay, walaalkaa fiiri, midka dadka kuu xiga ayaa dilaysa oo Xawaadlaa, Habargidir Abgaalo dadka kuu xiga ugu nacbanayd. War waxaa tahay geed agagas ah oo dulle ah oo baaba ah. Ciddii marka hore qaran kuu dhiibtay oo mas-uuliyad kuu dhiibatayna way kaasii liidatay oo maanta ummadda kugu sii daysay. Maanta waxay ahayd hadday dowlad jirto in lagu qabto, lagu xiro. Haddayse dowlad jirto, aniga waxaan leeyahay Sanbalooshe waa in la qabtaa, waa in la xiraa. Sanbalooshe waa in gaalshil uu soo dhamiyaa iyo Jilcow. Sanbalooshe waxa uu ku hadlaayo iyo waxa uu sheegaayo nin mentally fiyow ma aha, nin maskaxiyan fiyow ma aha, waa nin xanuunsan. Ninkaas laba mid waa in la sameeyaa.
Waa in isbitaalka Xabeeb la geeyaa oo Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaaska Xawaadle iyo tolkiis ay qabtaanoo Xabeeb ay geeyaan, Doctor Xabeeb in la geeyo. Haddii uu fiyow yahay ninkan la arko maskaxdiisa ay fiyowdahayna, in la xiro. Ninkaan nin caadiya maaha, billah calaykum. Shan waraysi ayuu bixiyey, shantan uu kala hadlayaa. Waxaa kaadida isxarada inuu isku daraa kasoo dhow. War Sambalooshe waa war waxa Sambalooshe hadda laga sheego ama Sambalooshe wax hadda lagu tilmaami kara ma jirto. Markuu hadlaayana bah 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 bah, ay weydiin, ay weydiin, aniga ay weydiin. War adiga ay fiiri, wuxuu leeyahay madaxweynaha faraanti Farmaajo, faraanti ayaa madaxweynaha waa nin fiican, dabeecadiisa, dhaqankiisa nin aad u fiican, aad iyo aad u wanaagsan, laakiin faraanti jinni ayaa ku jira. Faraantigaas haddii la bixiyo, faraantigaas haddii la bixiyo, wuu sii ficnaanayaa, wuu sii ficnaanayaa. Intuu saas dhin wuxuu leeyahay Sambalooshe lulaha yaa lii weydiin faraantiga. War adaa sheega faraantiga, maa sheegti? Hebel waa maatiraadi, hebel waa maatiraadi. Sheeg, sheeg. Nin adig kaa liitay oo Maxamed Doonto, nin ka liitay Sambalooshe oo dowladnimada Soomaaliya ku jiray maba jirinba. Oo wallaahi waa idin dhaaranaa, ninka ugu liita Khayre markii laga soo taga, ninka ugu liita Sambalooshe iyo Khayre waxba isma dhaamin. Waa aniga maalinta waxaan ka quustay ay cuneen Cali Cabdullahi Cosoble. Cali Cabdullahi Cosoble maalinta ee maqaarka ka siibeen Sambalooshe se aniga hore ugu quustay inuu nin fiyo usahayno fudud. Aniga waaba aan la kulmay, aniga jilac oo hanta kor kula kulmay. Markaasuu yidhi in meeshaan lagu keena ma ahna in lagu dilay, haddii lagu dili lahaa ka war. War waa nin nafsada bilaadanka raqiis ay la tahay, nafsada bilaadanka oo wallaahi waa idin dhaarna oo bilaahi wuxuu yidhi in lagu dilay. Maxaa lagu keenaa in lagu dilay? War nafsada bilaadanka raqiis la ah, waa geed reer baadiye ah. Nafsada bilaadanka raqiis ayay ka tahay agtiisa, raqiis, raqiis ayay ka tahay, raqiis, raqiis. Niyow, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka bariyey kuwii adig kula diriray ee meesha kaa saaray, Ilaahay subxaana wa tacaala in ajri xasanaad uu siiyo. Adigaba hadday meesha ummadda ay kaa qabteen oo lagaa saaray oo xildhibaannimo lagu diiday oo qushin qubku lagu geeyey, waxaan ka baryaa Ilaahayna subxaana wa tacaala aan weydiisanaa inuu tuso inay ku xiraan Sambalooshow, inay ku xiraan, in dembiyada aa gashay oo ummadda Soomaaliyeed aa ka gashay iyo Qalbi Dhagax iyo waxaa ka shaqayso fidno ah, in adiga lagaa jaa'iseeyo, in lagaa abaalmariyo. Ilaahay subxaana wa tacala aan ka baryaa. Hadda wax wadaa fidno, hadda ayaad wax meelo hoose iyo wax aan laga hadlino gabdhaha aysan ka sheekaysan ka sheekaynaysaa. Waxaa tahay geed liita oo liita oo liita oo liita oo liita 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 baba. Sambalooshow, tolna ma lihid, ehelna ma lihid, wax ku qabsadayna ma lihid. In aadan ogaclay shalay waa lagu fiirsanayay. Shalay markaad dhehaysay laba qabiila Xamar ee gadeglaada waa lagu fiirsanayay, tol ku qabta ma lahayn. Markaad culummada xirxiraysa tol ku qabta ma lahayn. Qalbi Dhagax markaad dhiibaysa oo aad dhehaysa anaa kaa haysta ra'iisul wasaare arrintaa aan ka hadlin, marka weriyaha uu weydiiyey adaa ahayd, tol ku qabsada ma lahayn. Maantase waxaad leedahay aniga qabiilo ayaa qofka dowladda markuu qabto xillan oo sirdoonka uu qabto qabiilo ayuu takana ka gelaya. War maxaa takana? Okay, qabiilaha takana ka gashay. Qof Soomaaliyeed baa Etoobiya u dhiibtay, dalka iyo dadka ayaa burburisay, dad baa jidaysay in la jir dilo oo adduunka mamnuuc ka ah. Sambalooshow, waxay ahayd maanta markaa hadlaysa inaad tirahdid inaad Farmaajo iyo aad calaacashid oo aad tirahdid far jinniya madaxweynaha wataa iyo hebeloha wataa iyo hadduu faraanta jinni uu watana hore u watay, wuu wadanaa, wuu wadanaa. Adig gadaal gaara ahayd oo Cumar Cabdirashiid aad u shaqaynayso. Cumar Cabdirashiid aa ku keenay, Cumar Cabdirashiid aa lagugu qancinaya, Cumar Cabdirashiid ayaa lagugu qancinaya. Cumar Cabdirashiid maadaama Farmaajo codadka ugu shubay berigii hore ayaa lagugu qanci. Waxa ahayd malaha markii lagu arkay inaad Qalbi Dhagax aad dhiibtay, aad wax ku dheelaysid, dalka aad burburisayna, waxaa lagu yidhi bax. Imaaraadkii hadda gadaal kaa soo riixaya Etoobiya, Imaaraad iyo Etoobiya ayaa Sambaloshow gadaal kaa soo riixaya. Quluf quluf ee faraanta hadduu Farmaajo ugu jiro inaad calaacashid maa aad tiraahdo faraantii jinniga ah iyo jin jaanka iyo hebelow iyo war sheeg. Waxaa sheegaysa maa sheegta aad tiraahdo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel haysta ninka, maa tirahdid.
Lacagta 500,000 oo dollar ee Imaaraad ay ku siisay ergadiya kaa cunay. Markaasaa tiri ninkan waxaa lagu doortay waa nin Xawaadlo wax u qabanaya. Cali Cabdullaahi Cusublaa sheegay oo xalay Shabeelle ka hadlay. Ninkan la doortay waa nin Xawaadlo wax u qabanaya, lafta uu ka dhashay ee soo dooratay, aad ka wada dhalateen oo asi la doortay xildhibaanka ah. Bilaash baad la nancanaynaysaa. Inkaarta ummadda Soomaaliyeed ku haysata, inkaarta dadka reer Muqdishoa ku haysta. Awalka horeba taliya nabad sugeeda waxa u ahayd Muqdisho, Hotel Global, ilaa waxaad ka ahayd lambar 4 ilaa waryaa 30 qofood ama hal maalin dishay. Axmed Daacina weerartay iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan, 30 qofood ayaa dishay. Kukukukuku xildhibaanaa qabatay, qulluf waa xirtay. Qalbi Dhagax markii waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi Harun Macruuf wuxuu yidhi VOA da waxay tiri Qalbi Dhagax markii la wadaayo waa la jir dilay, si xun baa loo jir dilay, ka waran? May, arrintaas hadda ani kama hadli karo, arrintaas ani kama hadli karo. War maanta waxaa adiga lagaa rabay markaa hadlaysay oo aad leedahay qabiilo ayaan takana ka galay, oo aad leedahay dad baa xilkan nabad sugidda xil culus buu afartun. Waa ku salaamay Bashiir, waa ku salaamay dhammaantiin, waa islaamayaa. Markaa saas leedahay, Bashiir waa ku salaamay, Bashiir Cadde. Markaa saas leedahay, waxaa lagaa rabay, Sanbalooshow, waxaa lagaa rabay inaad tiraahdo qabiiladii takanada aan ka galay. Hadda weli inaa xanuunsan tahay kuu sheegaa. Fiiriya Sanbalooshow, bal fiiriya kuwa macinbidahay Sanbalooshe. War Farmaajow, war Fahad Yaasiinow, war inta Sanbalooshe xildhibaanimada u diiday, ilaah khayr idisi. War Sanbalooshe tuug tuug kala jirin waay. Asaa ka liita Farmaajo, asaa khayra ka liita, asaa khayra sima, laakiin Farmaajo kulli ninka ka liita waa Sanbalooshe. Xil in lagu aaminin ma ahayn. Waa cadow Ilaahay iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga Soomaaliya iyo cadowga dadka Etoobiya ama xaara xawashi ayuu u shaqeeyaa. Dhegaysta wareysiyihiisa, billah calaykum, bal dhegaysta. Wuxuu leeyahay Sanbalooshe Qalbi Dhagax in la dhiibo waa lagu saxnaa uu leeyahay. Maxaa ka taageeraya marka? Waa maxaare ninkaan weligiisna jaajuus uu ani waa ku ogaa jaajuusnimada. Weligiis jaajuus uu ahaa ninkaan. Marna isbaaruu joogi jiray, marna eelaboorka ayuu dhagax ka qodi jiray, marna jaajuus uu ahaa. Weligiisba CV fiican ma yeelan. Waa tii safiirka Ingiriiska laga dhigo, Ingiriiska ay soo diiday, boqoradii ay soo diiday. War ninkaan war nin lagu aaminay nabad sugidda qaranka xataa ma ah ninkaan. War ninkaan Cumar Xalweysta Alal Weyni asaga isku caqli waayo, waxba isma dhaamaan. Waxaa la yidhi farasba faraskiisu la duulaa. Sanbalooshi Cumar Cabdirashiid waa isku faras, waa isku caqli, ha waxba isma dhaamaan. Waa kal ancaamu bal hum adallu sabiila, sida xoolihii cunaan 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 cunaan, lacagta dhacaan, ba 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 ba, waxay arkaan dila. Waryaa Sanbalooshe, maxaa kuu diiday inaad tidhaahdid qabiiladii takanada aan ka galayne cafisaan weydiisanayaa, dadka Soomaaliyeed ee wax xumaanta u jideeyo, in la jir dila u jideeyo, wax aan cafisaan weydiisanaya? Maxaa kuu diiday, Sanbalooshow? Waxaa kuu diiday weli waxaad raadinaysaa xilaad raadinaysaa weli, Sanbalooshow, waxaad raadinaysaa, waxaad rabtaa dadka inaad dib u laysid. Weli iimaankaa la'da ee Ilaahay idinkiis siyaasad Soomaaliyeed, Sanbalooshow, Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis saacadda isma bedelin, jimcadaas sii dhammaanaysa, sabtee soo gelaysay. Ilaahay idinkiis siyaasad dambe oo Soomaaliyeed kuma soo naqatid, shaashadda dambe ma soo geshid, meel xun iyo meel daran Sanbalooshow ka bax. Habeen walbana waan soo gelayaa, saan baan kugu wadaya habaarka ilaa aad ka baaba'do, aad naqatid naxuus eber eber. Aniga farxadda adduunkaa faraxsanahay, farxaddii hanad waa ku salaamayn adeerkay, farxaddii adduunkaa faraxsanahay. Wallaahina wax kale ku faraxsanayna jabka, jabka lacagta 500,000 kuna ka baxday, jabka khasaaraha gaaray, qadaamada gaaray, Sanbalooshaan ku faraxsanahay. Maxaa yeelay Sanbaloosha waa nin lagu farxa khasaaradiisa. War nin bil-aadana ma ah, waa ninka ku faraxsan Qalbi Dhagax. Hadda arrintiis wuu ku faraxsan yahay. Car waa kaas ay yidhahdo Qalbi Dhagax qalad ahayd. Fiyo dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waa lagu saxnaa, waa lagu saxnaa. Maxaa la oynay marka? Maxaa la oynay? Ninka kaa saaro xildhibaanimada kuu diidanaya, rag dheh, rag rag dhaba dheh. Ninka nabad sugidda kaa qaadanay, rag rag dhaba dheh. Rag kaloona waa weli oo maxaa yeelay adigoo agagas ah ayuu kaa qaaday nabad sugiddi, adigoo agagas ayuu ku diiday. Farmaajo madaxweynaha ii ballan qaaday, madaxweynaha ayaa ii ballan qaaday inaan isla dhamaysanaynu yidhi. Waxaan dhahay uu yidhi buruufaan ku jiraaye, buruufka iga saarin, xildhibaannimada ma dhiibi karo maanta.
Aniga ayaa wax kuu codeynaayo, adaa maanta ii baahan. War yaa waxaa kuu sheegaa, waxaan wax bilaadan u wata ma ah, waxaan wax xag Ilaahay ka socday ahaysan bulsho. Qofka markuu socdo, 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 waa lasoo afjaraa. Afjaristaaday maraysaa, afjaristaada. War aawe, meeqaa baxday hortaa? Gacma Dheere ma aragtay? Gacma Dheere, Gacma Dheere ma taqaana? Gacma Dheere, Gacma Dheere maxaa siyaasadda ugu baxay ma taqaanin? Maxamed Maxamuud Gacma Dheere oo Suleymaan ahaa oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa, Nuur Cadda iyo Cabdullaahi Yuusuf baa isku dhacay. Dadka waxaa la taariikhda inay ogaataan, sii sheergareey. Cabdullaahi Yuusuf iyo Nuur Cadda isku dhacay. Markay isku dhaceen baa Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hadda Cabdullahi Yuusuf sii dhimanaya waaya. Cabdullahi Yuusuf, Axlaan waa ku salaamay. Maxamed wiil Qutuba waa ku salaamay. Inaad Nasteexa shaqlana soo gashay, Nasteexa waa ku salaamay. Nasteexa, Ilaahu caafimaad ku sii. Igu salaam asxaabta Hindiga kula joogta. Nasteexa, dhegeysta. Marka maaqan in Hindiga kasoo noqotay. Marka dhegeyso, fiiri. Gacma Dheere Cabdullaahi Yuusuf oo sii dhimanayo baaba ah ayaa wuxuu yidhi ra-iisul wasaara waxaan ka dhigi, yidhi, Gacma Dheere. Hadda waxaa isku dhacsan ra-isul wasaarihii Soomaaliya Nuur Cadda ah iyo Cabdullaahi Yuusuf. Gacma Dheere uu yidhi, ha, ra-isul wasaaraha lii magacaabo inuu soo xirtay suud iyo taay iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lii magacaabo uu yidhi. Idaacadihii ku hadlo. Salaad waa ku salaamay dhammaantiin, waa islaamaya, sii sheergalay. Markaasuu yidhi ra-isul wasaarihii Soomaaliya ayaa lii magacaaba aniga, fadlan sii sheergalay. Markaasuu yidhi ra-isul wasaaraha Soomaaliya lagu magacaabo. Haa, maalintii ugu dambeysay siyaasadda Soomaaliya, Xuseen Caydiid, Xuseen Caydiid sacda rajlaf oo Nastaxa Shaqla rajlaf isla yihiin. Xuseen Caydiid muxuu ugu baxay siyaasadda? Siyaasadda wuxuu ugu baxay Soomaaliya iyo Etoobiya xuduudaha laisku furaa, intaasoo kilomitraa laisku furaa, intaasuu siyaasadda kaga baxay. Dib dambana uma soo naqan. Muxsin waa ku salaamay, Ustaad Muxsin Axmed Cumar, intaasuu kaga baxay. Fartuun waa ku salaamay, Nadar waa ku salaamay, dhammaantiin waa islaamaha. Axmed waa ku salaamay, dhammaantiin salaamullah. Nadar waa ku salaamay. Marka Xuseen Caydiid markuu yidhi xuduudaha laisku furaa, xuduudihii saasuu kaga baxay siyaasadda. Wuxuu yidhi xuduudda intaasay wadaagaan Soomaaliya Etoobiya waa laisku furaa. Bar Xuseen Caydiid inuu BBC da ka hadlo, dib dambe looma sii maqlin. Salaamullah. Sambalooshe wuxuu baxay maalintii Qalbi Dhagax uu dhiibay. Wuxuu sii baxay, uu sii baxay, uu sii baxay maalinta Kheyre la weydiiyo, la yidhi Sambalooshe ka waran. Waxaa la yidhi ka waran Qalbi Dhagax. Wariye Aljaziira ka socdaa yidhi waxaad ka warantaa Qalbi Dhagax, ka waranaa la yidhi, Qalbi Dhagax ka waran. Markaasuu yidhi maya, ra-isul wasaare, jooji arrintan, arrintan anaa afduubtay, anaa haysta arrintan. Maalintaas ayaa caro Ilaahay ku dhacday, qadkana wuu ka baxay, qadkana wuu ka baxay. Maalintaasuu ka baxay. Maanta ma ah, maanta bilaashuu la qaylina, uu u leeyahay ob ob ob. Salaanaa kuu saaray Maxamed Cabdullaahi Axmed, saaxiibkay qaali ah. Maxamed Dheere, Maxamed Dheere waa ku salaamay. Maxamed Dheere waa saaxiibkay qaali ah. Maxamed Dheere waa ninka ugu horeeya dikreeto lagu magacaabay, iskagana tegay martan madaxtooyadii iskaga baxay. Maxamed Dheere waa ku salaamay. Maxamed Dheere waa ninkii madaxweynaha u tirinayay codadka. Salaamullah Maxamed Dheere, Ilaahay ha ku xifdiyo. Weli Xamaraa joogta, waa kula socdaa. Wiil laandheere oo Mudulowd ah oo Abgaal ah oo Daa'uudaa tahay. Maxamed Dheere oo Ilaahay ha ku xifdiyo, saaxiibkay qaali oo aan jeclahayna waa tahay. Marka Deeqo waa ku salaamay. Deeqo iguna salaam, ilmaha adeerku waay. Fi marka qof walba maalinuu saaxada ka baxaa. Sambalooshe maalintaas ayuu saaxada ka baxay, uu Qalbi Dhagax dhiibay. Ka hor Axmed Daaci ahayd, ka hor Cabdiwaale ahayd, ka hor Habaridii Abgaala wax Xamar dhibaato ku haya ahayd. War nin qaba fiiri, qabiil haddaa aragtid, wuxuu leeyahay sheikh, wuxuu leeyahay shariif, wuxuu le waryaa Habargidir yaa ka dhashay? Sheekh Boqolsoonaa ka dhashay, meeqaa ka dhalatay? War Abgaal Sheekh Maxamuud Cabdulcariifaa ka dhashay, Sheekh Abubakar Xasan Maalinaa ka dhashay. War sheekh iyo shariif ay leeyihin, see marka qabiil wax u diidi karaa qabiil dhan? Bal wuxuu Sambalosh nin noocaas aaminsan uu ahaa, shalay saasuu ahaa, Amxaarana u shaqay jiray, laakiin wuxuu fashilmay maalintii uu dhiibay Qalbi Dhagax. Waxaa intaas usii dheeray Sanbaloolshe ilmo yar yar oo adeero uu yahay ayuu Facebook lacag kusii jiray in qabiilo Soomaaliya la caayo oo la aflagaadeeyo, sida Kheyraha hadda lacagta u bixiyo qabiilada loo caayo oo qabiilada loo caayo ayuu u bixi jiray Sanbaloolshe. War Sanbaloolshe marka qofka maanta mustaqbalka lahow, wallaahi waa ku daba dhimanaya. Sanbaloolshe mustaqbal ma laha, Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiis ka baxay.
Ilaahay garabkaaga ka baxa, maqli jirta? Garabkaaga Ilaahay ka baxa. Inta la socotana garabkooda Ilaahay ka baxo, meel xun Ilahay u dambaysiiyo. Inta Sanbaloosha raacsan oo taageersan oo fikir ama aragti ku taageersan, war Sanbaloosha wax la taageera maaha. Naclato war Sambal musiiba idinku dhacday inta Sanbaloosha taageersan ee daawanaysa. Maxaa yeelay Sanbaloosha wax la taageera maaha. Maxaa ku taageeraya? Maxaa ku taageeraya Sanbaloosha? Maxaa lagu taageeraa Sanbaloosha? Etoobiya, Imaaraad, cadowgullah, cadowullah, cadowullah shal u shaqaynaya, cadowullah, cadowullah, cadowullahna u shaqaynaya. Asir ahaan ku nacbanaa, nin ku naceb, ku naceb, ku naceb, ku naceb uu ahaa. War qofka hadduu isir ahaan ku neceb yahay, weligaa lalama heshiiyo. Adduunka Ilahay waxaa ugu nacbanaa qof isir ahaan ii naceb. Qofka anigu i nici karaa, laakiin isirkay hadduu naco, qofkaas muxuu ii sheegaa? Qofkaas muxuu ii sheegaa aniga? War ninkan waa ninka dadka Jilacoo ku laayi jiro bilaabay, oo wallaahi ka hor ma jirin. Beriga Axmed Cali Fiqi nabad sugidda uu haystay, beriga wiilal in la qabtaa lagu soo dilay waddada warshadaha, waa la dilay kuwaas, waaba la dilay, laakiin ma jirin dadka maxaabiista la jirdilaya ma jirin, oo wallaahi ma jirin. Berigii uu joogay Axmed Cali Fiqi maxaabiist in la qabto la jirdilaayo, duudka iyo dhabarka laskaga xiraayo, xaniyaha laga garaacayo ma jirin. Ninka Jilacow ka bilaabay Sanbalooshu ahaa. War dhaqan xumuu yaqaanaa ninkan Sanbalooshu ah. War waa cadow. War muu Beledweyne aadoo dadkaas uu dilo hadduuna wuxuu dilo. War ninkan saa u malaynaysaan maaha, oo wallaahi ma ah. Ninkan waa nin dulli ah, ninkan waa nin nooc kale ah, ninkan waa nin mentally aan fiyoobeyn, maskixiyan aan fiyoobeyn, oo aslan nooc kale ah. Niyo billahi calaykum, war Ugaas Xasan, Ugaas Khaliifo, Ugaaska Xawaadlow, ninkaan xir. War ninkaan xir, war ninkaan xir, ninkaan Ugaas Xasan, Ugaas Khaliifo, naga xir ninkaan. Caafimaad ahaan baar ninkaan wuu waashay. Sanbaloosha wuu waalan yahay. Sanbaloosha meel raac u leeyahay, wuu shoogay. Qof shoog hadduu ku dhaco, niyow ninka 500,000 la weynaa inaa adeeryaal u gacday 500,000 aan soo qaaraanno, soo qaaraama sii shantiis boqol oo kun. War ninkaan wuu shoogay, ninkaan wuu waashay. War nin hal maalin shan waraysi oo kala duwan bixinaya ma aragteen idinka? Weligin intay ku aragteen nin hal maalin shan waraysi oo kala duwan, baba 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 ba, shan waraysi oo kala duwan? War Etoobiya markii la weydiiyey Qalbi Dhagaxna ay weydiin, ay weydiin, ha gelin. Waraysiga Duulayar hadda oo dhammaystiran markii lasoo daayo beel layahay. Faadima waa kaa qaaday. Markii lasoo geliyo beel layahay, wuxuu leeyahay Galmudugaa laga soo qabtay. Markaasaa la leeyahay nisamaa soo qabatay ama Galmudugaa soo qabtay, ha weydiin. War Galmudug haddii laga soo qabtay, ummadda dhanaa og Galmudug in laga soo qabtay. Ummadda dhan ayaa og in Galmudug laga soo qabtay Qalbi Dhagax berigi hore. Yaase soo qabtay? Waxaa soo qabtay kuwii nabad sugidda ah u dirtay ayaa kala soo baxay hoteelka Gaalkacyo. Ee ciidamo Galmudug ma ahayn. Beenta dhaaf, beerka caaro goyse, beerka caaro goysay. Nabad sugid aad u dirtay ayaa Gaalkacyo hoteelka ugu galay Qalbi Dhagax. In la jir dilo adiga amray, in la jir dilo adiga amray. Oo wallaahi waxaa idiin sheegaa, ogaada, na ogaada si fiican, wallaahi qof walba oo wax ka ogaa arrinta Qalbi Dhagax oo ka dambeeyo mas-uuliyaddeeda iskale ma raagayo. Maalin midaa laga qaadaa, idinka arki doono. Maalin midaa baxaayo, maalin midaa baxaayo. War ni adeergaala, dulmiga ma ficno, dulmiga ma ficno. War dulmiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka deeriyey, munaafiqnimada Ilaahay wuu ka deeriyey. Ninkan idaa kadaba xadatha waidaa wacada aqlafa waidaa tuhmina qaana waaye Sanbalooshe. War Sanbalooshe bilaadan jira ma aha. Laaciba ahay iyo libaaxa ahay iyo xaasa ahay. War waxaad shalay ahayd adaa ahaa, maanta waxaad tahay malah, maanta waxaad tahay agas. Siyaasad dambana hayhaata hayhaata limaa tuucaduun ay kaa tahay Sanbalooshe. Farxaddii adduunkan ku jiraa aniga, fahmi caaw, farxaddii adduunka ayaan ku jiraa. Sanbalooshe bay, mar dambena naguma soo noqda insha Allah. Mar dambana Sanbalooshe iyo wax lamid ah naguma soo noqdaan. Oy oy, wallaahi billahi tallah, markaa oynaysa ku farxay aniga. Farxadda aan gudoomiyey Maxamed Lugeyo aan farxay Sanbalooshe oynaya markaan arkay. Weligay oo sugaay, meeqa Ilaahay ka baryay Sanbalooshe oynaya inaan arko. Qashin qubkiya laisku tuurin dhaaya. War qashin qubka haddii lagu booseerka lagu geliyey, inadan lagu qabto booseer lagu geliyey, booseerka ma aragta? Booseerka muqsusha, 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 qashin qub ma aha, muqsusha in lagu geliyey ahayd. Bilaayaa taliyo u tahay, bilaayay ku aragta, meel xun ka bax, musiibo ku aragta, musiibo ku aragta. War meel adduunka xataa adiga waxaa waay dekanaa gashay, adaa sheegaya. Waxaa tiri qabiilaa dekana ka galay, waxaa tiri waxaa dekana ka galaa tiri Ilaahay kuma samadiday, waxaan dekana ka galaa tiri dad kalaa deka. War maxaa dekana ku geliyey? War xilka waa meerto.
War xilka intaad haysid weligaa ee Allaha takanaa gelin. Maxaa takan u gelay? Takana maxaa u gelin lahay? Xilka waa mas-uuliyad dowladeed. Haddii wax sax aa qabatidna, Ilaahay subxaana wa tacaala ajru kaa siinaya. Haddii takano iyo wax cun aa samaysidna, adigee hooya ku leedahay Yaasiin, adigee hooya ku leedahay Yaasiin. Sanbalooshe maanta Maxamed Bashiir Xaashi waa ku salaam. Sanbalooshe waa in ay dadkiisa qabsadaan. War Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, ugaaskii Xawaadle u baaqay caawa inay qabsadaan ninkaan. Ninkaanna ummadii waalay, dadkii waalay, Soomaalidii waalay. Sanbalooshe oo shan hadal oo kala duwan ku hadlaya. War ninkaan hala qabto, ninkaan waashay, ninkaan ma fiyoobo, ninkaan nin fiyoobo ma aha. Aakhirka wuxuu yidhi qashin qubaa lagu riday. War qashin qusha Muqdisha lagugu ridaa, Muqdisho, Muqdisho waa istahishaa, adiga waa istahishaa. Maxaa yeelay, fiiri, dhegeyso wareysigiisa. Wuxuu leeyahay aniga tiimka waxaa ku jira, uu yidhi, Cumar Cabdirashiidaan tiimkiisa ahaa. Hataa saa dhahayaa tiimka Cumar Cabdirashiid ahaa. Oka Cumar Cabdirashiid muxuu ahaa? Cumar Cabdirashiid muxuu yahay? Cumar Cabdirashiid, bal nin waxaan cawaanta aan laga. Cumar Cabdirashiid muxuu ahaa? Cumar Cabdirashiid wuxuu ahaa ninka isagoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, u codeeyey madaxweyne Farmaajo. Asagoo heli kara, wuxuu heli karay ra-isul wasaare inuu qaato. Maxaa ku raaciyey Sanbaloosho adiga marka Cumar Cabdirashiid? Maxaa ku raaciyey? Aniga dhigay Cabdiraxmaan Jukuy markaan arko waa idinla yaabaa, wallaahi billahi talaa waa idinla yaabaa. Maskaxdiina, caqligiina u shaqayso, dadkiina waaba la yaaba. Marka kacay dhegaysta. War maxaa ugu codayseen ninkaan marka hore adiga Sanbaloosho? Cumar Cabdirashiid gartee, maxaa idinka ugu codayseen? Ii sheeg, maxaa ugu codayseen? Waxaa ugu codaysay Cumar Cabdirashiid ku amraya. Maantana Cumar Cabdirashiid ku amray Etoobiya, Amxaaraa ku amarta, Etoobiya ku amarta, Cumar Cabdirashiid ku amra, Imaaraada ku amra. Qurun baa tahay, mana soo noqonaysa, mana soo noqonaysa. Ilahay idinkiis saad u baxday waaye. Ilaahay subxaana wa tacaalana ummadda markaa ka tagtay nasri ayuu Ilaahay siiyey iyo guul. Maxaa yeele caqabad ka hortaagan oo ku dhex jiro oo been badan oo kadab ah oo been iyo run aan kala garanayna ahayd Sanbalooshow. Oo wallaahi ah beenku aniga been ma kuu sheegaayo Sanbalooshow, wallahina been kuu sheegayn Sanbalooshow. Maxaa yeelay habeen walbana oo wallaahi waa ku dhaaranaya, habeenka dhaaf waa kaa soo hadla, waa soo gelaya. Haddana wax kale kaa sheegan, waa ku habaaraa inuu Ilaahay maxmuud meel daran kaa bixiyo. Maxaa yeelay adiga soo noqosho ma lihid. Maxaa yeelay maanta dhihi lahayd halii cafiyo, markaa dhehaysa takanaad galay, takanaad galay, maanta dhihi lahayd halii cafiyo, macnaha weli waa xanuunsan tahay, waa jiran tahay, cuqdadaa ku haysa. Qofka haddii cuqdada haysana lama daawey karo, inuuna dhaafo maahine. Sanbalooshow, Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, idhegayso. Habeenkii aniga adiga Jilic aan isku aragnay, habeenkii Jilic aan isku aragnay, saa igu qof walba aniga ana qofka ugu ron Allah hadasho, wallahi ana si fiican baa igula hadashay, laakiin si fiican ereyga ugu xumaa oo ay tiri waxay ahayd in lagu dilay ahayd, in meeshaan cumaadameen in lagu dilay ahayd. Maxaa sameynaya haddii lagu dilo? Ha, intaas ay tiri bis. Haddii in lagu dilo waa wax fiiri, in lagu dilo waa qofku dilo oo kale. In lagu dilo dadka kale maxaa ku samey jirta? Dadka kale waa garaaci jirta. Dadka adaa amray in xabsiyada lagu garaaco. Dadka adiga ayaa amray in maxaabiista la jir dilo. Maxamed Macalin Cali waa ku salaamay. Adiga ayaa amray, adiga ayaa Qalbi Dhagax dhiibay, adiga ayaa maalin cad Axmed Daaci weeraray Cabdullaahi Sheekh Xasan, adiga ayaa Cabdi Nuur Siyaad weeraray, adiga ayaa weeraray ninka la dhihi jiray, ninka Murasado la dhihi jiray oo sargaalka ahaa oo la dhihi jiray Maxamed Shirin ka baxay meeshan. Ii sheeg war ninka sargaalka magaciisa ii sheeg, Bulxuwe lagu weerari jiray, dadka badan ay ku dhiman jireen, adigaa weeraray. Madaxweyne Xasan Sheekh waxba kama ogeen, wasiirada waxba kama ogeen, adigaa weeraray, adigaa mas-uul ka ahaa wax walboo foolxumo ah dalkaas ka dhaca. Qaybta ugu weyn weliga adaa qaadan jiriniyo. Cabdi Iles, Cabdi Iles, ninka marus waxaa la dhihi jiray Cabdi Iles aa weerartay. Ina adeerow gaclay, waxaa la tashataa kuwa adig kaasii liita, waxaa kuu taliyo kuwa caqli aan Cumar Cabdirashiid adig kaasii liita, waxaana la tashataa kuwa kaasii liita. Ilaahay amarkiisa qof noocaas intee la geenaa marka? Sanbalooshe waa noocaase, noocaas intee geela? Aniga waxa laga yaabaa marka kuwa qabiil ahaan ku difaacaya macallin madaxweynaha asiga aa Xawaadle meesha ku jiray, ninkii Xawaadle ka yahay. War inaad argacay ka leadership wallahi uusan idiin naqan karin oo bilowda. War ninkaan war waa bareer baadiye, bal hadaladiis dhegeysta. Cabdi Ilaas waa faham Maxamed Bashiir, ninka UK yahay Xawaadle Sheekh Maxamed Bashiir, ninkaan Xawaadle ka yahay, wallahi uusan leadership idiin naqan karin ninkaan. Ninka maanta la doortaa nin akhyaar u eg, ninka maalin hore la doortay ii soo sheeg, waxaa ku jirta ii sheeg ina Cilmi waa suge Siman, ii soo sheeg Xawaadle yuu ka yahay, Iidow ama Sambalooshe ama ninka la yidhaahdo aw Munasalaad, aw Munasalaad gaar ka baxday, Munasalaad gabar taqaan, Cosoble, Cosoble yee ka yihiin Xawaadle?
Yay ka yihiin inaad erogacday. War ninkan Cumar Cabdirashiid ayaa u taliya. War ninkan Etoobiya lagaga taliya. War ninkan Imaaraad, ninkan mina anfaco. Waana reer baadiye siis, waana reer baadiye. Cali Madaxweyne, gudoomiye luga, maasan tahay. Waa Cali Madaxweyne. War Cali Madaxweynow, war Cali Madaxweynow, war Cali Madaxweyne Xawaadlow, nin kaloo fiican oo Iidow la yidhaha baa xildhibaan laga dhigay. Haddii Iidow meesha u banayna isagoo doorta Sanbaloosho dambe, qofkii doorta Ilaahay gacanta ka gooyo. Qofkii Sanbaloosho dambe doorta, Ilaahay meel xun iyo meel daran ah ka bixiyo oo walaadlaan Ilaahay dhigo. War Sanbaloosha nugu dooranin. Sanbaloosha waa badow, waa cawaan, waa reer baadiye, waa nin xanuunsan. Wareysiyihiisa dhegayso, cuqdadu qabo fiiri. Waa nin Amxaarada ka jecel Cali Madaxweynaha. 20 Cali Madaxweyne hadduu arka hal maalin loo gadana, 30 Cali Madaxweynaha. War ninkan Sanbalooshe ah, war waa qaran dumis, wuu kasii liitaaye, qaran qurmis baa la yihahdaa ninkan. War Cali Madaxweyne, ninkan ceeriya. War ninkan dambe, Najiib waa ku salaamay, Najiib ugaaskayga, Najiib waa ku salaamay. Ninkan dambe Cali Madaxweynow ha keenina. Cali Cabdullahi Cusublaa idii joogo, geesi geesi dhala ah, geesi geesi dhala aabiis. Waryaa Sanbalooshe yaa yaqaan inuu Cali Madaxweyne, yaa u dhaaran kara inuu Cali Madaxweyne yahay? War yaa Cali Cabdullaahi Cusuble aabiis wasiir ahaa ayaa jooga oo geesi geesi dhala oo qadiyad Soomaalinimo iyo midda qabiilkiisa Hawiye iyo midda Xawaadle iyo midda Cali Madaxweyne yaqaan, nin fiican ah. Waryaa ha sii fiirin jufooyinka hoos hoose Cali Madaxweyne ka hooseeya. Qadiyadiinu ha noqoto Cali Madaxweyne, Cali Madaxweyne. Laakiin Cali Madaxweyne isku jufo hoosaan nahay. Sanbalooshe haddaad tiraahdo maya Casabla isku jufo, waryaa waxaa la fiiriya Cali Madaxweyne ma yahay qofka? Haa, yaa wax gala Cosoble. Allah yaxfadak ya Cabdiqaadir Cali Cosoble, Allah yaxfadak ya Cosoble. Cosoble, Ilaahu ku xifdi, Ilaahu ku barakay. Waxaan ka sheegay ninka la doorto hadda iidoo wejigiisa weji masaakiin ah oo wadaad ayuu eegyahay, aan wax ka sheegay. Laakiin ninkan qaa'inka ah ee cuqdada qaba ee xanuunsan ee qaranqurmiyaha ah ee dadka nacsiiyey dowladnimada, ee dadka nacsiiyey walaaltinimada, ee dadka kala geeyey oo reer Muqdisho iyo reer Hiiraan iyo reer Shabeellada dhexe kala geeyey, war ninkan dambaniyo hanugu dooranan. Billah calaykum, ninkan naga dhaafa. Ninkan waa nin liita, waa nin ayagas ah, waa nin aan kala ogeyn aakhriya adduun. War Xawaadlow, haddaa isleedihiin waa lana siinaya talina nabad taliya boolis, taliya military, kuwa kale lana siinaya darata. Haddaa isleedihiin nabad baa siinaya, nabad baa Sanbalooshe laba mar wasiir amni, war waa helaysaan. Sanbalooshe idima geenina, wax Ilaahay calaf idinku daray ahayd. Khayraba waa kaas warasada wasaare iska naqdeen qaateen, waa naqanaysaan ee Sanbalooshe ma idin keenin. Calafkiina iyo waxaa helaysaan Sanbalooshe kuma xirno. Sanbalooshe waa geed dulle Etoobiya, Amxaara iyo Imaaraad iyo qashin u shaqeeya. Arab bal duceey inaad uwax waa ku salaamay inaad gacays, aad baan kuu salaamaya. Jiijo Cadey baa soo gashay. Jiijo, adiga waa ku salaamay, Ilaahu ku barakay, caruur badan kusii jiijay uwaxa, Ilaahu adigan caruurta kuu barakay. Marka waxaan idin leeyahay sii sheergareeya. Sambalooshe waa joogta dagaalkiisa. Sambalooshe waa ninkana baabi'iyey oo meesha aan joognana dhigay maanta. Sambalooshe Muxsinow waa ninka cuqdada qabee xanuunsanaya meelaha ku sheekeeya baararka Hotel Jaziira. Habargidir Abgaala dalkan ka degi waay, hebelaa dalkan ka degi waay dalkaas. War dadka waa walaalo. War Habargidir Abgaal iyo Murusado iyo Xawaadle iyo Gaalajecel iyo waxaana waa walaalo. Dadka intee u kala wadaa? Dadka mayaa laba kala ah? War intee u kala wadaa dadka? War cawaan baa tahay, reer baadiye ah. Adiga marka waxaa u shaqaynaysaa Etoobiya iyo Amxaara u shaqaynaysaa. Dantaadu waa in dadka in laisku diraa. Weliga Allaha Hiiraan isku diri jirta Gaalajecel iyo Xawaadle. Weliga Allaha Baadcadde iyo Xawaadle isku diri jirta. Weliga Allaha Jajaale Xawaadle isku dirtaa. Hadda dagaalada ugu dambeeyey dadka waalaha ayaa ka dhex shaqaysaa niyo Amxaarana kusoo amarta. Ina adeero gacday nin fiyow matiid. Waxa aad ku hadlaysa marka aniga dhegaystay, aan dhegaystay, aan dhegaystana, waxaan ku arkay inaad isku dhex yaacday. Lacagta 500,000 ee kaa khasaartay inaad ku dhex yaacday. 51-da bis, wallaahi billahi tallahi, rag bay ahayn 51-da gabdhaha iyo ragga, 51-da ergo ee doorashada ka qayb gashay. Inta u codaysow duuf ku baxa idinka, halka coday ka hiiliyow guulayso. Weliga Allaha Ilaah ku dhowr, Ilaah ku xifdi. Sanbaloosho xildhibaan noo soo noqdaan noolaan lahayn oo meesha soo fadhiista haddana beriyu haddana nabad sugidda imaan lahaa, wallahi laga badbaadi lahayn. Qalbi Dhagaxaa sheegtee munay 20 Cali Madaxweyne Xawaaduu dhiibi lahaa. Iska dhaaf Weligii Abgaale wax meeshuu arko meeqa yaa hadda Habargidir Abgaal iyo Sheeqaal iyo dadka is yaqaaniyo meeqaa maqan dadkii Xamar oo dhan eber.
Waxaa fiirisaa Afgooye ilaa Walaweyn, waxaa la yidhi dadka degnaa o dhan ilaa Baydhabo eber waa la yidhi. Aawo dadki wuu xaalufiyaa laga yaabaa, wadna xataa uu gadanaa, beerka iyo keliyaha. Hadda Cumar Cabdirashiid maasaa wadna iyo beer iyo keliya kuu dhaafayo? Cumar Cabdirashiid shaqaale u yahay ninkaani. Cumar Cabdirashiidaa kuu dhaafayo maanta? Ilaahan kugu dhaarshay, beer iyo keliya wuu iibsanaa ninkaan. Sas oo kale waay Sanbaloolshe, waaba ninka u iibiyaba beerka iyo keliyaha iyo madaxa iyo qoorta iyo waxaasoo dhan. Ilaah Najib Cusmaan qoorta isu jarin oo qortaada jawaanku isu kuridi. War ninkaan iyo Cumar Cabdirashiid waxba kama naxaan. Maafiya, maafiya, maafiyatu, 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 Jarmal anaga ka qaatay. War bilaayaay, Ilaahay subxaana wa tacala, Ilahu adaa mahadle, Ilaahu adaa mahadle oo Sanbalooshe qashin qubka uu sheegay kuride. Ilaahu boonseer ku sii, boonseer dhexgeli, boonseer Muqdisho ma aragta, dhexgeli Sanbalooshe oo xabsi geli oo meel xun ka bixi. Na dhibay nafta, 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 nafta. Nin aan fiyoobeyn ama maskaxiyan aan caadi ahayn. War adiga see lagu leeyahay xildhibaanimada ka tag? Waxaa ugu tegay xildhibaannimo? Haa, lacagtaa rabta nabad sugidda inaad iskaga baashaashid Etoobiya waxaa aaga gadatay. Haa, gubataa saaxiib, no saaxiib, gubataa no Sanbalooshe no, ha kugu daadsanaata saaxiib, no, way kugu daadsan tahay saaxiib. Waana ku faraxsanahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Qofka isoo waa caawa, yaa caawa saan u faraxsanahay, wallaahi waxay igala mid tahay anoo helay adduunka waxaan jeclahay. Maxaa yeele ninkaasaa baxay, asaa afkiis ka sheegay inuu boonse qasqub la geeyey. Asaa shan waraysi bixiyo kala duwan oo kala nooc ah, shan waraysi oo kala nooc ah. Marna saan u hadlaa, marna saan u hadlaa, marna saan u hadlaa, marna saan u hadlaa. Marna wuxuu leeyahay faraanti, marna wuxuu leeyahay madaxweynaha iyo wasaaraha way ila dirireen. Mar war in lagula diriro waa waxa waaba lagu tashtaba. La dirira Sanbaloolshe noociisa, la dirira idinka, la dirira idinka. Isoo siibi, isoo siibi, saxanayay siibi, horta banaanka iskeena. Ha bixiya, bixiya, bixiya. Waryaa Taabid oo nin sharaf leh ahaa oo boqor ahaa oo Boqor Taabid, Boqor Taabid, Boqor Taabid al cunay. Sanbalooshow wanaagga joogo maanta odaygi oo wuxuu qabtay iyo dadka wuxuu taray iyo Soomaali Xamar intuu la og yahay. Maxaa Xamar u qabatay hal maalin xataa Sanbalooshow? Taabid garanaya Xamar wuxuu u qabtay iyo wuxuu dhisay iyo wuxuu sameeyey. Adiga maxaa qabatay maanta aad meel la soo istaagaysa, Sanbalooshow? Hal xabo wuxuu yidhi xasilinta. Waxaa la yidhi markaa la yidhi maxaa qabatay markii la yidhi, wuxuu yidhi xasilintaan ka shaqeeyey, xasilinta oo hubka dhigista. War yaa hub ka dhigta? Maa Garowa hub ka soo dhigta, ama Kismaayaa hub ka soo dhigta, ama Baydhabaa ka soo dhigta hubka? Ama war waxaan wuxuu nagula hadlaya fiiri. War ninkaa fiiri, Ilahay idinku dhashay, Beledweynaha hub ka soo dhigta? Xasilinta caasimadda, war caasimadda meel adiga nabad sugidda qaranka ee maxaa Garow iyo Boosaaso u aadi waysa iyo Kismaayo? Maxaa Xamar ku dhigay? Xilkaa Taabid ku haysata wax kale ma qabanaynin. Inaa adeerow gaclay Sanbalooshow, nin liitaa tahay. Inaa adeerow gaclay, inta dhalinyaro aad dishay Ilaahay madaxaagaa ka sabaabiyo, inta xabsiyada lagu jirdilo Ilahay madaxaaga ka sabaabiyo oo meel xun ka bax. Hadda waana seedigay ninkaas. Yaa haa, gabar aan qaraabanahay u qabaa, islaanta weyn qaraabanahay u qabo, laakiin waa dulli, waxa ma galo. Waxay ii sheegaysaa islaanta, waxa ma galo ninkaan. Seedi waa beer, xataa ma yaqaan, ma xishoodo ninkaan. Ninkaan dhegaystaniyo qofku qulil xaqu walow kaana mura, Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam aa yidhi xaqa sheeg aa la yidhi hadduu sibirka qaraar yahay. Aniga Sanbaloolshe uma dhaafayo gabadha qaraabatiinu qaba, wallahna u dhaafeyni. Waxa ugu dhaafaa waa tuuge, waa nin xun, waa nin cagees ah, waa nin dalka iyo dadkii biyo baabi'iye, iibsaday, iibsaday, iibsaday. Warni wax ba idiin sheegaa, warniyo xaqa weligin u hiiliya. Carab waa kaas. Anoo Taabid wax ka sheegaya arka, anoo Taabid wax ka sheegaya arka. Maxay nin afgaaban waa nin sheegay, wuxuu yidhi xilku waa meerto, laakiin ninkan dadka qaniinayo intuu ka hadlaa war been ah, intuu ka hadlaa war kaloo been ah, xagkuu ka hadlaa war kaloo been ah, warkiiya isburburinayaba. Wuxuu yidhi ii sheeg Maxamed Bashiir, wuxuu yidhi Taabid intaasoo aamusnaa tiri hal maalin gudahooda meequ bixi maa tiri? 3 maalin gudahooda Sanbaloolshe meeqa wareysuu bixiyey? War Sanbaloolshe dulqaad ma Sanbaloolshe uu waanayaan kula ninkan nin caadi ah u haysta adi. Ninkan markii nabad sugidda qaranka kuu u dhiibaa waalnaaba, maxaa yeelay kuu u dhiibay ayaa waalnaaba, way kasii waalnaayeenba. Hadda khayro oo kaloo asi ka liita ayaa Cumar Cabdirashiid la soo hadlay, waa la sii geeyey meesha. Maxaa yeelay ninkan nin caadi maaha, ninkan nin xillu. War ninkan Ari xataa laguma aamini karo Sanbalooshe. Ari, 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 ari carbeed wallahi lagu aamini karin. Xil mas-uuliyad ma qaadan kara. Waaba nin neerfooso socda ah, waa nin cuqdad qaba. War Daahir, Daahir, waa ku salaam. Daahir Yare, caawa waa qayraysanaya inaad orgaalay. Caawa waa faraxsanaya. Caawa happy to happy to happy to happy kordhan aadi yaxye mastaxa shaqal iska soo qosol. Caawa farxadda adduunka iga badanta aniga, maxaa yeelay waxaan ku farxay Sanbalooshe dhahay qashqub waa lagu riday. Qashqubka waa qaran dumis. Sanbalooshe waa qaran dumis, waa dowlad diin, waa Cumar Cabdirashiid, waa diyuus, diyuus kala jiray, waa ninka nabaabiye, waa dadka ummad baabiye, waa dadka ninka isku diray, waa nin ummadda iyo dowlad iyo wax dhan asaa iska horkeeni jiray weligiis, weligiis waxaas ku dhex shaqeeyaa. Way ku fahmeen marka dambe. Libaax baa meel fadhiya, libaax baa fahmay, libaax ayaa fahmay. Ha ururdiimeeda haysta iyo habartay haysato. Waxaa la yidhi, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi ururdiimeeda sheegtee, ururdiimeedka markaa Farmaajo u codeynaysay, madaxweyne Farmaajo xilliga madaxweynenimada aa u codeynaysay, ururdiimeed inay ku xindaaban yihiin ma ogeedaa la yidhi. Adi waa ogaa uu yidhi. Maxaa ugu codeysaa la yidhi. Marka waayahay Cabdisalaam Nuur, caawa aniga Cali madaxweyne dardaarna u jeediyey. Cabdisalaanow Naxwaadle saaxiibkay, ugaaskane baaqa iga gaarsii. Sanbaloosha xabe baa la geeyey. Waxaa la yidhi, adiga maxaa ugu codeysaa la yidhi, haddii urur diimeed aada ogeed inuu ku lug leeyahay Farmaajo, maxaa ugu codeysaa la yidhi. Okay, muxuu ugu codeeyey marka? Wuuba ogaa, wuu sheegaya in urur diimeede, muxuu ugu codeeyey? Okay, muxuu taliyaa nabad sugidda qaranka ugu noqday hadduu urur diimeed diidaayay? War ninkan wuxuu kala diidayay, wuxuu kala jecel yahay urur diimeed waa wax asagu wata jeebkiisa, waa macnaha Amxaaraduna waa inuu kasoo gado Amxaarada iyo Itoobiyaanka, iyo wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ha ururdiimeeda isoo ceersaday, heblo isoo ceersaday, hebla. War niyo Farmaajo iyo Khayra goorma urur diimeed iyo hadda Farmaajo iyo Khayra goorma urur diimeed iyo yaa hadda ma isku dheelayna in adeeryaalo gaclay wixii ciyaar may noqotay? Yaa urur diimeedka ciyaar muu noqday? Yaa baasha naga dhaafa, in adeeryaalo gaclay baasha, in adeeryaalo baasha naga dhaafa, baasha naga dhaafa. Beenta waxaa la yidhi marka la sameynayo beenta, waxaa la sameeyaa been soconayso luga leh, waa inaad isku soo aadisaa, laakiin beenta ruuxaysaa noo keenaysaa anaga urur diimeed iyo heblo. Okay, urur diimeed muxuu urur diimeed ceeb leeyahay? Okay, waa idin su'aal idin weydiin. Urur diimeed muxuu urur diimeed ceeb leeyahay? Macnaha urur diimeed muxuu ceeb leeyahay? Urur diimeed kala sheegaysa urur diimeed soo maha? Fiiri magacuu qalda, wuxuu leeyahay urur diimeed. Kooxa xagjir hadduu leeyahay xataa, dhegeyso wareysigiisa, wuxuu leeyahay urur diimeed. Okay, urur diimeed maxay haystaan? Diinta Islaamka soo urur diimeed diintee waaye? Diin kalaa muu yidhahda koox xagjir ah? Wuxuu ku leeyahay urur diimeed. War urur diimeed diinta anaga haysan soo waa diin kale. War inaad rogaclaysan balosho waa xogaa waxbaa kuu dhimanaya. Waxaan ku leeyahay inaad rogaclay, Ilaahay ha ku caafiyo. Mar dambena Ilaahay siyaasadda kuguma soo celiyo. Ilaahay meel xun ha kaa bixiyo. Cabdiraxmaan oo ku salaam caley sheegu, Ilaahay meel xun ha kaa bixiyo. Ilaahay subxana watacaala siyaasadda kuguma soo celiyo. Iska noolaa hadii rabta. Anaaba ogey Qalbi Dhagax iyo oo lafta iyo Ogaadeenki iyo oo lafta Ogaadeen guriga kusii caladeeysa oo lafta argagixisan yihiin. Adduunka meelaysa joogin malaha. Aniga oon lafaan taabanayn. Ogaadeenka waxaa rabaan ka sheegaya, laakiin oon laf oon lafow oon lafow Sanbaloosho hadda Sanbalooshe oon lafow hadda Sanbalooshe waa ninka Qalbi Dhagax dhiibay. Oon lafow waa ninka diiday in laga hadlo. Oon lafow waa ninka Qalbi Dhagax Etoobiya u gacan geliyey. Ilaahay ku aragta, meel xun ka bax, iimaanka Ilaahay kaa qaad. Meeqa lacag u qaatay waxa? War inaad eryaal u gaclay, waxaas oo kale yaa loo hiilinin. Waxaas oo kale weligiina garab ha siinina. Waxaas oo kale habeen dambaa kusoo qabanaya Xasan Cabdullahi. Hadda waqtiga aniga ugu dhamaaday, xataa meel baa u dedegaya. Dhegeysta marka, waxaan idin leeyahay ninkaas dambe, war inaad eryaal waa ceeb, waa ceeb. Aniga ma soo geli lahayn, wax usoo galay dhowr hal gabar miyaa aan arkay hadda meesha ku jirto oo Allah yaa oo libaax dhees ammaanaysa. War maxaa ammaanaysaa? Diyuusa ammaanaysaa. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Malaa'igta garbahaaga ka saarana ka xanaaqaysa. Haddaa ogtahay inay Raqiib Catiib garbahaaga ay saaran yihiin maalinta Sanbaloosha ammaantid, wallaahi bilahi tallaahi Raqiib Catiib way kaa xanaaqayan, way kaa carunayaan wallahi. Waxaad iska dhaafaniyo inaad reyaal ogaclay. Waxaan wax la ammaana ma aha, wax lasoo halqaada ma aha, wax la sheega ma aha. War niyow, Ilaahay ka baqa. Raqiib Catiib garbina saaran. Waa las xifaaltan ugu dhacaa, waa las xifaalteyn karaa, waa xifaaltan ugu dhacaa, waa las qaban karaa, waa las, laakiin Sanbaloosha weligaa ha amaanin. Naclad ha kugu dhac. War waxaan naclad ku dhac. War Sanbaloosha nagu amaanin, wallahi bilahi tallahi malaa'igta idinka xanaaqaysa. Sanbaloosha waa geed.
War waa ninka kusii indha caddaynaya in Qalbi Dhagax la dhiibo, waa sax uu ku leeyahay. War waxaas aan ugu ammaanin, naga dhaafa ninkaas warkiisa meel dhiga. Asigan nin xanuunsan, qashinquba lagu tuuray, nin qashinqub lagu tuuray, adiga ku dhahay qashinquba lagu tuuray. Maanta dhan haddaad sheegta ka faa'iidey, waaba nin qashqub lagu tuuray. Cadnaan Xaaji maanta qoraalkuu soo qoray, Cadnaan Xaaji yaa uu yidhi, uu soo qasaday, wuxuu yidhi yaa qabiilaa dakana ka galaa, uu yidhi Farmaajo ceeriyaa, Farmaajo isra khiyaanaa, Ilaah Farmaajo qeyrsi yidhi. Warniyow ninkaan Sanbaloolshe ninka naga qabtay, bilaayo iyo musiibo nagu dhex jirto naga qabtay. Alxamdulilah, Ilahu adaa mahadle. Alxamdulilah, atnaau lilah, sii shargareey. Alxamdulilah, atnaau lilah wasala. Idil Cabdullahi Farmaajo maxay tiri? Sanbalooshe waa dameer dadka lagu diri jiray. War waa dameer iyo wax, war waxaan iga dhaaf, ay ugu dambaajinay. Idil Sheekh ummadda Soomaaliyeed waa ku salaamaya adigana. War dhammaantiin waan idin salaamaya. Daahir Nuur waa ku salaamay, saaxiibkay qaali. Dhammaantiin waan idin salaamay. Dhammaantiin idima gaa ii sheeg ma idin gala gaaro. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idin xifdiyo. Inta aan salaamin waa salaamay, intaan ka gaari waayena waxaan leeyahay raalli naqda. Waxaan idin leeyahay waqtiga idin waxaan sii shargaray insha Allahu tacaala. Sanbalooshane waa noo dagaal, dagaalka Sanbalooshe noo cilaamiya. الحمد لله، أثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إله ربي رحمن waxaan ku weydiisanaynaa dembigeen iyo dembiga waalidkeen Ilaahu dhaaf. Ilaahu dembigeen iyo dembiga waalidkeen Ilaahu dhaaf. Ilaahu dembigeen iyo dembiga waalidkeen Ilaahu dhaaf. Ilaahu Soomaaliya meel aamin ah ka dhig. Ilaahu Soomaaliya meel aamin ah ka dhig. Ilaahayow Rabbi raxmaano, qof walbo meesha ku jira oo idaawanayo muraad leh, Ilaahu muraadkiisu sahal. Ilaahu adaa muraadka sahla. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Ilaahu qof walbo meeshan ku jira oo muraad leh, qofkii ilmo doonaayo, qofkii xanuunsan oo Ilaahay xanuunka inuu ka dulqaado doonaayo, qof walba waxay niyadiis ku jira oo khayr, Ilaahu Rabbi raxmaano sii. Ilaahu kuwa xanuunsan xanuunka ka dulqaad. Ilaahay kuwa caruurta raba Ilaahu caruur sii. Ilaahu kuwa hantida raba Ilaahu hantida sii. Ilaahu kuwa imtixaanaadka adduunyo uu ku adag yahay, Ilaahu imtixaanaadka adduunyo u fududee oo Ilaahu u fududee. Ilaahu Soomaaliya meel aamin ah ka dhig. Ilaahu qarannimadii Soomaaliya Ilaahu soo celi. Ilaahu hogaanka Soomaaliya xaqa tus, haddii kalena Ilaahu naga hor wareeji. Haddii xaqa arkayna Ilaahu naga hor wareeji. Ilaahu naga hor wareeji. Ilaahu naga hor wareeji. Ilaahu naga hor wareeji. Ilaahu shuush iyo shar iyo wax xunoo meesha ku dhex jira Ilaahu tur oo baabi'iya. Allah Ilaahu baabi'i. Ilaahu Soomaaliya Ilaahu ka dhig baled aamin ah. Watiini wasaytuuni wahada albalad alamiin Ilaahu ka dhig. Ilaahu Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah wahada albalad alamiin Ilaahu ka dhig. Ilaahu ka dhig. Ilaahu deeq. Ilaahu wax sii. Ilaahu dadka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo dhibaatada iyo culayska iyo baahida iyo kaajada hayso Ilaahu ka dulqaad. Baahida iyo kaajada Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu Rabbi raxmaan dhammaanteenna umuuraha leenahay Ilaahu noo sahal. Ilaahu Rabbi raxmaan carruurta noo wanaaji. Ilaahayow Rabbi raxmaan gabdhaha noo wanaaji. Ilaahu xaasaska Ilaahu noo wanaaji. Ilaahu Rabbi raxmaanow ragga Ilaahu u wanaaji, xaasaska Ilaahu u wanaaji. Ilaahu u wanaaji. Ilaahu ragga ka dhig kuwa fiican oo toosan oo xaasaskooda daacad waa Ilaahu ka dhig. Ilaahu kuwa guurdoonka Ilaahu sii wiilal. Ilaahu gabdhaha waxaa siisaa wiilal fiican Ilaahu sii. Ilaahu wiilal fiican oo guursada gabdhaha guurdoonka ah Ilaahu sii. Ilaahu kuwa israba Ilaahu isku dar, adaa calafka Ilaahu adaa xaggaaga ku xiran yahay calafka. Ilaahu isku daro, isku guuri. Ilaahu isku wanaaji. Ilaahu isku wanaaji ya Allah. Ilaahu adaa isku wanaaji kara. Ilaahu isku wanaaji. Ilaahayo Rabbi raxmaan anigana waxaan kaa baryey, Ilaah waxaan kaa baryey dembigayga Ilaahu dhaaf. Wixii aan asiibay nafsadeeda ayay ahaatay, wixii aan haleeyeyna shaydaan ayuu ahaaday. Waxaan wanaajiyeyna nafsadeedii xag Ilaahay ka ahaadeen. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamadi wasalim tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamadi cabdika warasuulika annabiyi alumiyi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbika rabi alcisati cama yasifuuna wasalaamu cala almursaliina walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Cabdiraxmaan Jinow gadaal ka soo galo ku salaama. Marka akheeray sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.